أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب في تحريم سماع الغيبة وأمر من سمع غيبة محرمة بردها. Waxaan ku soo jirnay kitaabu lumuuri almanhiyi canhaa. Halkan sheikhu wuxuu ka gudagelayaa oo tarjamadan oo u tarjamaystay umuurta la nahiyey waxaa ka mid ah xanta. Marka xanta in la dhegaysto inay xaraam tahay, qofkii dhegaysta xan oo xan maqla muxaramaan ah inay waajib ku tahay inuu radiyo iyo inuu ku inkiro qofka maaragtay xantaa samaynaya iyo wixii axkaam oo la xiriira ayaan arki doonnaa. Baabun haadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fii taxriimi samaaci lghiibati, xanta dhegaysigeeda ama maqalkeeda la xaaraantinimayntiisa, iyo wa amri man qof faritaankii, qofkaasoo samica maqlay kiibatan xan, xantaasoo muxaramatan la xaaraantinimeeyey, qofkii maqla oo la amro biraddihaa xantaas inuu celiyo oo uu ku radiyo qofkii yidhi oo buriyo, wal inkaari iyo inkirid calaa qaa'ilihaa qofkii ku qowlay korkiisa uu ku inkiro si uu uga laabto arrinkaasoo uga haro, waa hadduu awoodi karo. Fa in cajaza, hadduu ka caajiso oo ducfi jira dartii uu uga caajiso, ow amase kama caajisine waa inkiray laakiin lam yaqbal, kama uusan aqbalin qofkii maaragtay mukhtaabka ahaa minhu kii naseexaynaya xaggiisa, faaraqa wuxuu faaruqayaa midkaas maqlay xantu daalika kaas almajlisa ee makaanu fadhiga ah oo kulminaya xantaas, in amkanahu haddii ay u suurowdo naftiisa iyo maalkiisaba aamin oo u yahay. Qaala allaahu ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: waidaa waqtigii samicuu ay maqlaan cibaadullaahi asaalixiin, idaa samicuu hadday maqlaan allaqwa hadalka xun, acraduu waa ka jeestaan canhu hadalka xun xaggiisa, takaruman wa tanasuhan, sharaftooda iyo wanaaggoodaa ku jirta addoommaha saalixiinta ah oo la yidhaha cibaadullaahi asaalixiin ayaa maarag cibaadullaahi saalixuun yaa ilaahay sidaas ku ammaanay hadalka xun oo xantu ka mid tahay markay maqlaan inay ka jeestaan oo aysan dhegaysan. Wa qaala ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: waaladiina kuwii weeye mu'miniintu hum iyagu mucriduuna kuwa ka jeesanaya ah cani illaqwi hadalka xun. Wa qaala ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: inna samca maqalka, walbasara iyo aragga, walfu'aada iyo qalbiga, kullu ulaa'ika kuwaas dhammaantood kaana wuxuu ahaaday saaxiibkoodu mas'uulan canhu xaggiisa mid la weydiinayo. Marka dheguhu waxay ka mid yihiin nicmooyinka ilaahay bixiyey oo hadhow la isweydiinayo. Marka in xanta lagu dhegaysto maahan iyo waxa xunba. Wa qaala ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: waidaa waqtigii ra'ayta aad aragtid alladiina kuwii yakhuuduuna dabaalanayaan oo tiimbanayaan fii aayaatina aayadaheenna dhexdooda dacni iyo jeesjees ku tiimbanaya, fa acrid ka jeeso canhum iyaga xaggooda, xataa intii yakhuuduu ay ka maaragtay ka tiimbadaan fii xadiisin kalaam, kalaamkaasoo khayrihi qur-aanka khayrkii ah. Wa imaa yunsiyannaka haddii uu ku ilowsiiyo ashaydaanu shaydaanku, imaa yunsiyannaka haddii uu ku ilowsiiyo ashaydaanu shaydaanku, falaa taqcud ha fadhiisan bacda dikree xasuus kadib, markaad xusuusatid kabacdi ha la fadhiisanin macal qowmi qoomkii micigooda, qoomkii aldaalimiina.
Ee daalimiinta ahaayoo iyaga ka mid ahaa. Maxaa yeelay waxay daalimiin ku noqdeen beeninta ay Qur-aanka beeninayaan iyo jeesjeeska ay ku jeesjeesayaan Ilaahay kalaamkiisa. Meeshay rumay lahaayeen oo kalaamka Ilaahay ay weynay lahaayeen ayay maaragta ku jeesjeesayaan. Marka waa laga jeesanayaa, lalana fadhiisan maayo wey. Aayadahaasoo dhan waxaa laga qaadanayaa xanta inaysan bannaaneen in la dhegaysto. Muxaramaadka kalena waa la mid, isku dirka ka mida, qadafka ka mida, hadalka beentaha ka mida, aafaatu lisaan, waxyaabahaasoo dhan in la dhegaystahay waa xaraam. Wa can Abidardaa, Abudardaa xaggiisa waxaa laga wariyey saxaabigaas radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii radda, radiya oo celiya, can cirdi akhiihi, walaalkii muslima cirdigiisa xaggiisa qofkii ka celiya qof duraya, raddallaahu, Ilaahay wuxuu ka celiyaa, can wajhihi, qofkaas wejigiisa, annaara, naarta, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Marka waa wax aad iyo aad u weyn weeye. Qofkii dembigii xanta ahaa gelayay waad ka celisay, oo sidaasuu wuxuu uga nabadgelayaa dhibkii xantu ay u keeni lahayd. Walaalkii muslimka ahay oo uu maaragtay dacni lahayna asagana waad ka badbaadinaysaa, oo in la dacniyo yaad ka badbaadinaysaa. Wadaalika liannahu radda muriida alghiibati, xanta kan doonaya wuxuu ka celiyey, can cadaabiha low facalaha, hadduu samayn lahaa. Fa juuziya, markaasaa waxaa lagu abaalmariyey, biraddihaa canhu, naarta in laga celiyo asaga xaggiisa, fil aakhira. Wa radda canilmuqtaabi, kii maaragtay la xamanayeyna wuxuu ka celiyey, maa yalqaahu, wuxuu la kulmi lahaa, oo mimaa rumiya bihi, waxa lagu gamayo ka mid ah, kaasoo miman mid xaggii ka ahaaday ikhtaabahu, asaga xamanayay. Faraddaha allaahu canhu, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagana naartii ka radiyey. Marka difaaca qofka muuminka ah sharta iyo shaydaanka laga difaacahay wanaaggaasay leedahay, oo labadii dhinacba waa faa'iidow maaragtay u sameeyey qofkaasi. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkaas wanaagsan ku abaalmariyey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Tirmidiyu. Waqaala Imaamu Tirmidi, wuxuu yidhi: xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, wanaagsan. Wa can Citbaan, Citbaan waxaa laga wariyey, ibni Maalik radia allaahu canhu, fii xadiidihi, xadiidkiisii dhexdiisana waxaa looga wariyey, xadiidkii adawiili dheeraa, xadiidkii almashhuuri, la shuhreeyey dadka dhexdooda mashhuurka ku ahaa, aladii xadiidkii taqadama, ku soo hormaray, fii baabi rajaa, baabu rajaa baabka la yidhaahdo aan ku soo marnay. Xadiidkaas dhexdiisa Citbaan waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yidhi Citbaan ibnu Maalik: qaama nebiyu, nabiga ayaa istaagay, sala allahu calayhi wasalam, yusallii, xaaluu tujinayo. Fa qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi kuwii xaadiriinta ahaa markaas: ayna Maalik ibnu Dukhshum? Awa Maalik binu Dukhshum ninka la yidhaahdo? Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: rajulun, nin, daalika kaasi rajulun, nin weeye, ninkaasoo munaafiqun, munaafiqa, kaasoo laa yuxibullaaha, Ilaahay aan jeclayn, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Fa qaala nebiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa taqula, dhihin, daalika kaas. Alaa taraahu, ma waadan arkaynin? Waa ka celiye nabigu sala allahu calayhi wasalama xantaas. Wuxuu yidhi: alaa taraahu, ma waadan arkaynin ninka Maalik binu Dukhshum la yidhaah, qad qaala, xaal uu yidhi, laa ilaaha ila allah, yuriidu, xaal uu ula jeedo, bidaalika qowlkaas wajha allah, ay daat allah. Wa ina allaha, Ilaahayna, qad xarama, wuxuu ka xaaraantinimeeyey, cala naari, naarta korkeeda, man qaala, qofkii yidhaahda, laa ilaaha ila allah, yabtaqii, xaaluu ku dalbayo, bidaalika kaas wajha allah, oo Ilaahay wejigiisa uula jeedo. Muttafaqun calayhi. Xadiidkaas marka macaani badana laga qaadanayaa. Macnaha koobaadi wuxuu yahay Radiga qofka ikhtiyaabka samaynaya oo xanta la imaanaya in lagu celiyo xantiisoo la yidhaha ha dhihin oo ha samaynin xantaas, oo maaragtay in la nahyiyo weeye. Laa taqul daalika, sida nabigu u yidhi, nahyu taxriim weeye. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka ahlu towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkaa sababkii inuu naarta uga badbaadinayo aakhira. Asagana waxaa laga rabaa niya saalixa inuu la yimaado, maxaa yeelay alcamalu saalix laa yanfac ilaa maa uriida bihi wajhullah. Camalka saalixa ah oo hagaagsan qofka ma anfaco ilaa uu qofkaasu Ilaahay dartii ula jeedo iyo addoonnimadiisa inuu guto, inuu Ilaahay ugu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Macaanidaasaa laga qaadanayaa xadiidkan, muttafaqun calayhi. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: citbaan maqru'un waxaa lagu akhrinayaa bikasri alcayni cala almashhuur, injarayna haddaan ku soconno cala almashhuuri, qowlka la shuhreeyey. Waxukiya waxaa la xikaayoodo damuhaa in caynta la godo oo cutbaan la yidhaahdo. Wa bacdahaa labada marba waxaa ka dambayda caynta taa-un taadaasoo muhannaatun la laba dhibceeyey, min fowqu kor laga laba dhibceeyey, huma muwaxadatun mid hal dhibica loo yeelo ba'aha ku xigta, citbaan iyo cutbaan. Wadukhshumna dabdigiisu dukhshum maqru'un asna waxaa lagu akhrinayaa bidami daali wa iskaani lkhaa'i wa dami shiini, daalka oo la godo. Marka daalka la godo kha'dana waa la reebayaa, shiimka dambe waa la godayaa, oo waa kha iyo shiim almucjamatayni ee la dhibceeyo dhibca leh, oo xarafka horena xa maahane waa kha, kan ku xigaana siin maahane waa shiin. Wa can Kacab ibni Maalik radia allaahu canhu, Kacab ibnu Maalik xaggiisa waxaa laga wariyey, fii xadiidihi xadiidkiisa dhexdiisana looga wariyey, xadiidka dawiili dheera, xadiidkii alwaaridi ku soo arooray fii qisati towbatihi, Kacab toobadiisii qisadeeda. Waqad sabaqa waana hormaray xadiidkani, fii baabi towbati buu ku soo hormaray. Qaala wuxuu yidhi Kacab ibnu Maalik xadiidkaa dhexdiisa: qaala nabiyu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, walxaal huwa nabiguna jaalisun mid fadhiya uu yahay filqowmi qoomkii dhexdiisa, ciidankii duulayuu nabigu dhex fadhiyey, bitabuuka fii Tabuuka, meesha Tabuuk la yidhaha dhexdeeda. Wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: maa facala muxuu sameeyey Kacab bnu Maalikin? Dadkiibuu weydiiyey. Faqaala rajulu ninbaa wuxuu yidhi, ninkaasoo min Banii Salimata, reer Banii Salima ah: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, xabasahu waxaa xabisay oo jihaadkii ka reebay burdaahu, labadiisa macawis ayaa reebtay buu yidhi, waa labada maro, iyo wanadaru eegmada fii cidfayhi labadiisa dhinac uu fiirinayo, waa iscajabgeliyey. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahu ninkii Mucaad bnu Jabal: bi'sa waxaa xumaaday ahay huwa shay baa xumaaday, maa min jihati shayba wuxuu shaygaasoo qultaa tiri, almaqsuusu bidammi qowluka, xumaanta kan lagu gaar yeelayana waa hadalkaagaas dambe oo aad tidhi. Wamaa mumayizun waqiila faacilun fii naxwi nicma maa yaquulu alfaadil, maadana faacil waa laga dhigi karaa, oo markaas aan idhaahno bi'sa waxaa xumaaday maakii qulta aad tidhi, oo makhsuusku mar kasta waa go'an yahay. Wallaahi baan ku dhaartee buu yidhi Mucaad, yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisaw, maa calimnaa inaanaan ku ogaanin calayhi Kacab ibnu Maalik korkiisa ilaa khayran khayr maahane. Sidaasuu u radiyeyoo ugu celiyey ninkii maaragtay xumaha ku sheegay Kacab ibnu Maalik. Fasakata markaasuu aamusay rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam. Marka aamuska rasuulku waa muqiran liinkaari Mucaad calaa man facala kiiba. Nabigu hadduu shay ka aamuso, aamuskaas uu ka aamusay wuxuu daliilu yahay shaygaasi inuu mashruuc yahay. Marka Mucaad binu Jabal raddiga ou radiyey ninkii wax ka sheegay Kacab binu Maalik, raddigaasi inuu yahay mid sax ah ayuu nabigu aamuskiisu tusinayaa. Macnuhu waa sidaas, oo qofkii maaragtay ikhtiyaab samaynaya in lagu celiyo, lagu inkiro oo la yidhaahdo ha dhihin ama waxaad sheegtay ma fiicna, waa mashruuc. Muttafaqun calayhi. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: cidfaahu, cidfaahu hadda kuma aanan soo marin xadiidka, laakiin waxaan ku soo marnay wanadaru fii cidfayhi isagoo majruurah.
Laakiin haddeer waa iska mubtadaysanayaa. Cidfaahu, cidfaynkiisu, jaanibaahu, labadiisa dhinac wey. Wuxuu yidhi wahwa, markuu mufrad ahaan u fasiray cidfaynkii ayuu haddana macnahaan u fasirayaa. Markaasuu wuxuu yidhi wahwa, midka uu xamanayay hadalkiisa lasoo sheeganaa, ishaaratun oo uu leeyahay xabasahu burdaahu wa nadaru fii cidfayhi. Muxuu uga jeedaa wahwa hadalka midka uu xamanayaahina? Ishaaratun, ishaaro wuxuu ishaarayaa ilaa icjaabihi, ninkaasi kacabihi inuu iscajabgeliyey, binafsihi, nafsadiisa isku cajabgeliyey. Markuu leeyahay labadiisa dhinac fiirfiirintuu fiirfiirinayey ayaa maaragtay jihaadkii ka reebtay, wuxuu leeyahy wuu iscajabgeliyey. Marka xan weeyo sidaasaa marka Mucaad binu Jabalna uu ugu celiyey warka. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo fii bayaani maa shay la caddayntii dhexdii ahaaday, shaygaasoo yubaaxu la banneeyo, kaasoo min alghiibati xanta ka mid ah. Xanta lama oggolaa la yidhi, oo horaan u soo sheegnay inay xaraam tahay. Asbaab lixa midkood haddii la helo markaas waa bannaanaanaysaa sababkaas darti. Waxaa la yidhaahdaa algharadu asharci alsaxiix, waa maqasad oo maaragtay saxiixa dhinaca sharciga. Lixdaas mar inta kale lama oggola. Marka tiiba uu tarjamaystay, markaasuu yidhi iclam ogow ana alghiibata xanta tubaaxu waxaa loo banneeyaa liqaradin muraad, muraadkaasoo saxiixin saxiix ah, kaasoo sharciyin sharci loo nisbeeyey. Qarad nafsiya maya, waxaad adigu dan ah gooniyo aad ku wadatid xan looma bannayn, laakiin qarad sharciya haddii uu jiro markaas waa bannaan tahay. Qaradkaasoo laa yumkinu ousan suuroobin alwusuulu gaaris ilayhi qaradka la gaaro ilaa bihaa, xanti in lagu gaaro maahane, waa laga maarmi waaye. Wa huwa isaguna sittatu asbaabin, waa lix sabab. Alawalu kan ugu horeeya altadallumu, dulmi sheegasho weeye, waa qof dacwo ah. Fayajuusu waxaa u bannaan lilmadluumi qofka la dulmiyey an yatadallama inuu dulmi sheegto, an yarfaca dalaamatahu ila suldaani, suldaanka inuu dulmi sheegto, waalqaadi iyo qaaliga iyo wakayrihimaa labadooda qayrkood, kayrkaasoo miman mid xaggii ahaaday kaasoo lahu isaga ay u ahaatay wilaayatun madaxnimo, oo sida qaadiga haddaan soo sheegayno kale, ow amase qudratun awood uu awoodo calaa insaafihi inuu uga garsooro madluumka min daalimihi kii dulmiyey. Fa yaquulu markaasuu wuxuu leeyahay madluumkii markuu qaaliga u tago: dalamanii waxaa i dulmiyey fulaanun hebel, bikadaa waxaasuu igu dulmiyey. Wuxuu ku gaabsanayaa intii lagu dulmiyey bes, lama ogola inuu ka badiyo xeebihiisa iyo kale uu sii sheego. Wuxuu yidhi yaqtasiru filghiibati, xantaas ilaa markuu leeyahay hebelaa i dulmiyey waxaasuuna igu sameeyey, raalli kama ahan qofka wax laga sheegayaahay. Dhinacaas xanay ka noqone, dhanna waa bannaanaanaysaa inuu sidaa yidhaahdo, wuxuu rabaa in looga gargaaro oo looga garsooro, oo waa dacwo. Marka wuxuu yidhi yaqtasiru fi lghiibati bidikri maa dulima bihi, wixii lagu dulmiyey keliyuhu ku gaabsanaya. Walaa yujaawisuhu u gudbi maayo ilaa maa yatacallaqu bihi, wixii kaloo ku tacalluqay qofka markaas uu ka sheeganayo. Fa ina maa ubiixa lixaajatin, wixii baahi loo qabo loo banneeyey, yuqadaru biqadriha, xaajada qadarkeedii baa lagu qadaraa, ka badanna lama ogola. Athaani midka labaad, sababka labaad, alisticaanatu kaalmaysi weey, calaa takhyiirilmunkari, munkarka la doorintiisa korkiisa loo kaalmaysanaya, iyo waradil caasi, kan caasigaa la celintiisa ila sawaabi tooska loo celiyo oo sida sharciga ku habboon ah. Isaalatulmunkar ayaa la yidhaahdaa qaybta hore, qaybta dambena waxaa la yidhaahdaa addaacaat. Fa yaquulu markaasuu wuxuu leeyahay kii wax xamanayay liman qof buu ku leeyahay, qofkaasoo yarjuu uu rajaynayo qudratahu inuu awoodo calaa isaalati almunkari, munkarka la suulintiisa, iyo wuxuu ku leeyahay fulaanu ninka hebel la yidhaahay yacmalu wuxuu samaynayaa kadaa, munkarka hebelah oo in la zuuliyo ay tahay, ee fasjurhu ka zajri oo ka reeb, saasuu ku leeyahay.
Fasjurhu canhu, xaggiisa ka reeb. Wanaxwa daalika, iyo kaas wax lamida buu leeyahay. Munkarkaasuu sameeyeye ka reeb. De qofkan uu sheegayana waa qofuu maaragta rajaynayo inuu awoodo oo uu ka reebi karo. Wayakuunu, wuxuuna ahaanayaa, maqsuuduhu, hadalkaas awal mamnuuc ahaay waxa uu uga qasdayahay, attawasula, inuu ku gaaro weeye, ilaa isaalati almunkari, munkarka la zuulintiisa. Fa in lam yaqsid, haddii uusan u qasdin, daalika isaalatulmunkarkaas inuu ku gaaro, kaana wuxuu ahaanayaa warkaas uu sheegay xaraaman, xaraamuu ahaanayaa. Maxaa yeelay wixii loogu talagalay in loo sheego arrintan ayaa meesha ka baxday. Maa ubiixa lixaajatin yuqadaru biqadriha, taasaa meesha ka maqan. Athaalithu, sababka saddexaad oo maaragtay xanta ay ku bannaan tahay, al istiftaa'u, jawaab dalab weey. Xaadiso dhacday ayaa maaragtay xukumkeeda aad rabtaa inaad ogaatid ood ahlucilmiga weydiinaysaa. Xaadisadaasna qofka sameeyey ma oggola in la sheegay, wuu kahanayaa. Waa la sheegayaa si fatwadii loo helo. Fa yaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay qofka istiftaha dalbayaahi, lilmuftii, kii jawaabayey masaa'ishu, wuxuu ku leeyahay: dalamanii, waxaa i dulmiyey, abi, aabbahay, ow akhii, ama walaalkay, ow zawjii, ama ninkaygii ay dulmiyey ayaa xaasku leedahay, ow fulaanun, ama hebel baa i dulmiyey, bikadaa, waxaasuu igu dulmiyey. Hadda waa xan markii sidaas loo fiiriyo, ilaa qofkii waa kahanayaahe. Dikru akhaaka limuslimin bimaa yakrah wa in kunta saadiqan, laakiin waxaa loo banneeyey lil istiftaa'i, jawaabta in la helo. Marka wuxuu leeyahay qofka jawaabta dalbayaahe: fahal lahu, qofkaas i dulmiyey ma leeyahay, daalika, arrinkaas? Wamaa, maxaybaa, dariiqii, waddadaydu tahay, fil khalaasi, ka fakashada, minhu, dulmigaas xaggiisa aan ka fakado, waddadaydu maxay tahay? Wa taxsiili xaqii, xaqayga la soo xasilintiisa waddadeeduse maxay tahay? Wa dafci dulmi, dulmiga la reebiddiisa maxaa waddadiisu tahay? Iyo wanaxwi daalika, kaas wax la mid ah. Fa haadaa midkaani jaa'isun, mid bannaan weeye, lilxaajati, baahida darteed loo baahan yahay ayuu maaragtay u bannaan yahay, oo fatwadaasaa la rabaa in la helo dhacdadaas dhacday. Walaakin il axwadu, sidaase dadaalka badan, wal afdalu, oo weliba fadliga badan, an yaquula, inuu yidhaahdo weeye qofka jawaabta dalbayaahi: maa taquulu, maxaad leedahay muftiyow, fii rajulin, nin dhexdini, ow shaksin, ama shakhsi, ow zawjin, ama nin, ninkaasoo kaana uu ahaaday min amrihi, amarkiisa, kada, waxaasoo waxaasa. Sidaas inuu yidhaahdo oo uusan hebel dhihin sidaas, oo dalamani abi iyo akhii iyo zawjii iyo fulaanun iyo inuusan dhihin, ee uu yidhaahdo nin ama shakhsi ama zawj xaalkiisu sidaas yahay, ka waran xukumkiisa? Fa innahu, warkaa sidaasa, yaxsulu bihi, waxaa ku soo xasilaya, alqaradu, muraadkii oo ah bayaanu xukmi alxaaditha min gayri tacyiinin, iyadoon la cayinin oo aan la caddayn magiciisii. Wa maca daalika, kaas micigiisana, fatacyiinu, caddaynta la caddeeyo, jaa'isun, mid bannaan weeye, kamaa sanadkuruhu, sidaan ku xusi doonno, fii xadiidi Hindin, Hinda bintu Cutba xadiidkeeda dhexdiisa, in shaa Allahu tacaala. Alraabicu, kana faraad oo asbaabta xanta lagu banneeyaahi, taxdiirulmuslimiina, muslimiinta laga digidooda weeye, min ashari, sharta looga digayaa, wa nasiixatuhum, khayr miiriddoodii weeye oo maaragtay loo khayr miirayo. Wadaalika, arrinkaasina, min wujuuhin, wejiyaal xaggooda u ahado, wujuuh kala duwan ayuu ku yimaadaa. Minhaa waxaa ka mid ah marka muslimiinta looga digayo sharta oo loo naseexaynayo, jarxul majruuxiina, kuwa la dhaawacay dhaawacooda, kuwaasoo minal ruwaati, axaadiidta kuwa wariya ka mid ah, wa shuhuudi, kuwa markhaatiga furaya ka mid ah.
Wadaalika kaasina jaa'isun, waa bannaan yahay, biijmaaci lmuslimiina, muslimiintoo dhan ha isku raacday. Bal waajibun, waa waajib in maaragtay looga digo muslimiintoo la xuso, lilxaajati, baahida loo qabo darteed. Marka waxaa la leeyahay fulaanu, ninka hebel la yidhaahdaah, sayi'ul xifdi weeye, waa nin xifdigiisu xun yahay, xadiidkiisa laguma kalsoona. Beenlow weeye, xadiidkiisa laguma kalsoona. Muttaham weeye, sidaasaa la leeyahayoo waxaa lagu tilmaamaa wuxuusan raalli ka ahayn, waxaana ulajeeddadu tahay dadku inaysan ku kadsoomin oo ummadda looga digayaa. Wa minhaa waxaa ka mid ah asbaabtii almushaawaratu, la tashiga, fii musaaharati insaanin, qof la xidididdi, oo qof baad rabtaa inaad la xididid oo gabadhaadii aad u guurisid, markaasaad weydiinaysaa ciddii tiqiinnay qofkaas diinkiisa iyo dhaqankiisa, ow mushaarakatihi, ama wadaagiddiisa, oo waxaad rabtaa mucaamalo inaad la wadaagtid, ow iidaacihi, ama wadiica dhigiddiisaoo wadiico waxbaad rabtaa inaad u dhiibatid, ow mucaamalatihi, ama mucaamaladiisii beec iyo wax kale lagula mucaamaloodo, ow khayri daalika, ama kaas kayrkii ayaad kala tashanaysaa ood kala showraysaa waxa uu ka og yahay, ow mujaawaratihi, ama la dersidiisa inuu la degow rabaa. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo mushaawaro u baahan. Marka mushaawarada qofka lagala showray oo mushaawarka la yidhaahdo, waxaa laga rabaa ciddii la weydiiyey inuu wuxuu ka ogyahay ka sheego, lama oggolo wuxuusan ogeyn. Wayajibu, waxaa waajib ku ah buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah, calalmushaawari, kan lala tashanayo waxaa waajib ku noqonaya an laa yukhfiya, inuusan qarinin, xaalahu, midka lagala tashanayo xaalkiisa, xaalal mas'uuli canhu, bal wuxuu xusayaa wax alla wixii maaragta uu ka og yahay. Bal yadkuru, wuxuu xusayaa, almasaawi'a, xumaanyaasha, allatii masaawi'dii fiihi, mas'uulu canhuga dhexdiisa ahaatay. Muxuu ku xusayaa? Biniyati nasiixati laa biniyati alfadiixa, inuu fadiixaynayo ama uu nuqsaaminayo ama uu dhibayo maya, lama rabo intaas inuu ku sheego. Waxaa la rabaa biniyati nasiixa inuu ugu sheego. Wa minhaa waxaa ka mid ah asbaabta qofku uu maaragtay uu xanta kula imaan karo, idaa ra'aa, hadduu qofku arko, mutafaqihan, mid fiqhi qaadanaya, mutafaqih fiqhiguu dalbaya, kaasoo yataradadu, ku noqnoqonaya, ilaa mubtadicin, mid bidci ah, ow faasiqin, ama mid faasiq ahoo daacada Ilaahay ka baxay ayuu ku noqnoqonayaa. Ya'khudu, xaaluu ka qaadanayo mutafaqihu canhu, bidciga ama faasiqa xaggiisa, alcilma, cilmiga. Wakhaafa, wuxuuna ka baqay kii arkay, an yatadarara, inuu ku dhibtoodo, almutafaqihu, midka fiqhiga qaadanaya oo dalbaya fiqiga, bidaalika, noqnoqoshada uu mubtadica ama faasiqa ku noqnoqonayo, oo caqiidadiisii inuu ka zuuliyo oo caqiidada maaragta uu ka beleeyo ama daacada uu la yimaado oo uu ka faasiqeeyo ayuu uga baqay. Fa calayhi, kaas baqay korkiisa waxaa ahaatay, nasiixatuhu, noqnoqo midkan laalaabanayo inuu maaragtay u naseexeeyo, bibayaani xaalihi, kuwa u laalaabanayo xaalkiisa caddayntiisa ayuu maaragtay ugu nasiixaynayaa. Bishardi an yaqsida, inuu u qasto shardigeed buu ugu nasiixaynayaa annasiixa. Nasiixa waa inuu ula jeedaa ee uusan ula jeedin midka lagu noqnoqonayo cadow u ah oo uu ka aargudanayo. Wahaadaa kanina, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi, wahaadaa kanina mimaa kiibuu ka mid yahay yuqladu fiihi, lagu gefo dhexdiisa, oo qofkiiya waxaa wax looga sheegayaa ishfaa'u nafsi iyo mucaadaad ee muxuu ahay shardu nasiixa ma aha wax ka sheegiddiisu, markaasee dee gafayba noqonaysa, lama ogola. Waqad yaxmilu, inuu ku xambaaraa la arkaa, almutakalima, kan ku hadlaya, bidaalika, kaas ceebayntaas midka ku hadlaya inuu ku xambaaraa la arkaa, alxasadu, xasad uu qofkaas uu xasdayo. Wayulabisu.
Yaxmilu alkalaam almutakalima bidalika alxasadu baa ku xambaaraya. Wa yulabisu, waxaa qasaya oo dhehgelinaya ashaydaanu shaydaanka yaa calayhi qofka korkiisa wuxuu ka dhehgelinayaa daalika arrinkaas. Markaasuu wuxuu moodsiinayaa inuu saxan yahay, waana gef. Maxaa yeelay mar haddii aysan ahayn arrintu qasdu nasiixa, wixii aad ka sheegtid waa lagu haystaa. Wa yukhayilu, wuxuu moodsiinayaa shaydaanku oo uu suuraynayaa ilayhi qofka intii ka ah annahu warkaas uu sheegay nasiixatun inuu nasiixo yahay. Nasiixana ma ahan ee baacidka ku bixiyey ayaa xasad ah iyo cara uu qofka u qabo. Ee falyutafadan, ha loo dhug lahaada buu yidhi lidaalika. Ficilka haddii la majhuuliyo waa saas. Falyatafadan kullun mina, mid kastoo annaga naga midihi ha u dhug lahaado lidaalika arrinkaas, lianlaa yaqaca fi lghiibati almuxaramati biiihaamihi annaha min aljaa'iza. Waman xadara salim waman ikhtara nadim. Qofkii digtoonaadahay waa nabadgelayaa, qofkii kadsoomaana waa shallaayayaa. Wa minhaa, waxaa ka mid ah asbaabta la ogol yahay xanta in lagula yimaado, an yakuuna inuu u ahaado lahu qofka wilaayatun madaxtinimo, madaxtinimadaasoo laa yaquumu uusan u qumaynin bihaa madaxtinimada ugu qumaynin calaa wajhihaa madaxtinimada wejkeeda. Qofkani waa qof madaxa, haddana madaxtinimada iyo mas-uuliyadda uu hayo sidii ay ahayd ugu tasarufi maayo. Maxaa ku keeni kara? Imaa an laa yakuuna, imaa bian laa yakuuna inuusan ahayn qofkaas madaxda ahi saalixan mid u suubada lahaa madaxtinimada, oo markii hore loo dhiibay isagoon ehel u ahayn, wilaayadiisu baadilay noqonaysaa markaas. Wa imaa bian yakuuna, ama inuu yahay faasiqan mid faasiq ah, oo amase muqafalan mid la halmaansiiyey oo muqafal ahoo maaragtay wax la qunfulay oo kale ah oo garashada iyo kasmada xaggeeda ayuu maaragtay ka caydan yahay. Wa naxwi daalika, iyo kaas wax la mid ah. Fa yajibu, waxaa waajiba marka dikru daalika, arrinkaas in loo xuso loo sheego liman qof, qofkaasoo lahu asaga ay ugu sugnaatay calayhi midkan waaliga macnaha saaxiibulwilaayada ah wilaayatun wilaayo taasoo caamatun caam ah. Qofkan qofkii shaqaalaha ka dhigay oo u talinayay oo mas-uuliyaddan u dhiibay in loo sheego ayaa markaas waajib noqonaysa, liyusiilahu si uu uga zuuliyo midkan mansibkiisa, oo wayuwalliya oo u dhiibo markaas mansibkii man yasluxu qof u suubada, ow amase yaclama liyaclama se uu ogaado daalika inuusan kaasu wilaayada u suubanin minhu midkan u suuban xaggiisana uu uga ogaado, liyucaamilahu si uu kugula mucaamaloodo bimuqtadaa xaalihi xaalkiisu waxa uu keenayo, oo walaa yaqtara uusan ku kadsoomin qof bihi qofkaas. Oo maaragtay qofkii laftiisii yaa waxaaba la rabaa mas-uulka ahay oo qofkan mas-uulka ka dhigay wuxuu uga talagalo inuu ka ogaado ninkaas. Wa an yascaa iyo inuu maaragtay u rooro oo uu ku dadaalo, an yascaa an yajtahida inuu ku dadaalo fii an yaxuhahu inuu ku booriyo qofkaas mas-uuliyadda haya cala alistiqaamati toosidda, ow amase yastabdila bihi asagii uu bedelo oo wax kale ku bedelo. Alkhaamisu, sababka shanaad, an yakuuna waa inuu ahaado qofka maaragtay xanta la imaanayaahi mujaahiran mid la jahraya bifisqihi, qofka la xamanayaan ka wadaa. Alkhaamisu ka shanaad, an yakuuna waa inuu ahaado qofka wax laga sheegayaahi mujaahiran mid la jahraya oo muujinaya bifisqihi faasiqnimadiisa oo bidcatihi ama bidcinimadiisa. Wadaalika kaasi kalmujaahiri kii la jahrayay weeye oo muujinayay bishurbil khamri khamriga cabitaankiisa, wa musaadarati nnaasi iyo dadka xoolahooda qaadashadooda, iyo wa akhdil maksi canshuur qaadisteed, wa jibaayatil amwaali xoolo kulmintood, dulman dulmina lagu soo kulminayo xoolahaas, wa tawallil umuuri iyo umuurtii tawallinteeda, umuurtii albaadilati ee baadilka aheed, Sida maaragtay waxyaabaha xaadisooyinka baadilka ah oo aan wanaagsanayn. Fa yajuusu, waxaa bannaan marka, dikruhu, qofkaas in lagu xuso, bimaa shay, shaygaasoo yujaahiruhu muujinayo, la jahrayo, bihi shayga. Wayaxrumu, waxaa xaraama buu yidhi, dikruhu, qofkaas in lagu xuso, bikayrihi, midka uu la jahra kayrkii oo min alcuyuubi, ceebaha ah, ilaa an yakuuna, inuu u ahaado maahane, lijawaasihi, xusitaankaas bannaan ahaanshihiisa inuu u ahaado maahane, sababun sabab, sababkaasoo aakharu kale, sababkaasoo mimaa kii xaggiisa dakarnaahu aan soo xusnay. Marka asbaabtii aan soo marnay sabab ka mid a hadduusan cuskanayn, cuyuubtiisoo dhan lama wada sheegi karee, waxaa la sheegayaa waxa uu la jahray. Asaadisu, sababka lixaad oo qofka maaragta u bannayn karaa in waxaan raalli uusan ka ahayn qofku inuu ku sheego, atacriifu, tilmaamid weeye. Waa tilmaan qofka la tilmaamayo si loo garto. Fa idaa kaana al insaanu, insaanku hadduu yahay wax laga sheegayaa macruufan, mid lagu yaqaano, bilaqabin, naynaasaa lagu yaqaanaa, wadaalika kal Acmash. Acmash midkii indhadaraantirka qabo weeye. Acmash waxaa la dhihi jiray imaam weyn oo muxaditah, Sulaymaan ibnu Mihraana la yidhaahdaa. Marka naynaastiisa Acmash ah. Wal Acraj, midkii dhutinayey. Rag badan oo ruwaadda ka mid a axaadiidta mid walbaba Acraj la yidhaahdaa, laakiin waxaa ugu caansan Cabduraxmaan Ibnu Hurmus, sheekh la yidhaahdo ayaa ugu caansan Acrajka. Wal Asam, kii dhegaha la'aa Asam, isagana jamaaco dhan yaa lagu magacaabaa Asamkaas oo ruwaadda ka mid ah, sida Xaafid Ibnu Xajar uu sheegayo. Waxaana ka mid ah Maalik Ibnu Xibbaana ka mid ah, iyo Mudarif nin la yidhaahdo oo Imaam Maalik saaxiibkiisa ahaa. Wal Acma, kii indhoolaha ahaa. Al acma waa qof indhoolaah. Wal axwal, midka il walliijiya oo isha indhaha indhihiisu ay xoogaa kala gedisan yihiin oo markuu kusoo fiirinayo aad mooddi meel kale inuu fiirinayo, axwalaa la yidhaahdaa indhawalliijinta mid kale. Iyo wa kayrihim, asaga kayrkii, kuwaasoo dhan sidaasaa lagu tilmaamayaa. Maxaa yeelay waa naynaas la rabo in lagu garto, inkastoo muuqaalkeedu naynaastaas markaad fiirisid ay tahay waxaan la oggolayn, haddana waa lagu tilmaamayaa. Wayaxrumu, waxaa xaraama buu yidhi, idlaaquhu, idlaaqidiisii ayaa xaraam noqonaysa, magacaas maaragta qofka naynaastiisa oo uu kahanayo in lagu idlaaqo oo loogu idlaaqo calaa jihati tanqiisi, nuqsaamin jihadeed. Jihatu tacriifay ahayd wixii lagu tilmaamaya, jihatu tanqiis hadday tahay lama oggola. Waidaa waqtigii amkana ou suuraabo tacriifuhu, qofka in lagu tilmaamo, bikayri daalika, naynaastaas ou kahanayo kayrkeed, kaana wuxuu ahaanayaa arrinkaasi owlaa, mid ku habboon maqsuudka soo xasilidiisa, iyadoo maaragtay xantii laga nabadgelayo. Ereygaas naynaasta ah oo qofku dhibsanayo waxaan ahayn oo lagu tilmaami karo, lagu garan karaa hadday jirto, in asaga lagu tilmaamaa fiican oo lagaba wareegsado xantan tilmaamiddeeda. Haddii laga maarmi waayana waa bannaan tahay, waa lagu tilmaamayaa. Fa haadihi midaani sittatu asbaabin, waa lix sabab. Lixdaas sababoo dakaraha alculamaa'u, culummadu ay sheegeen. Wa akharuhaa, badankeeduna, mujmacun calayhi, dushiisa mid laysku raacay weeye. Wa dalaa'iluhaa, kuwa tusinayaana oo min al axaadiisi, axaadiista xaggeeda aan halkaa ku celiyo. Wa dalaa'iluhaa, daliilooyinkooduna, min al axaadiisi, xadiisyada xaggooda ay ahaadeen, axaadiistii asaxiixati ee saxiixa aheed, axaadiistii almashhuurati la shuhreeyey. Fa min daalika, waxaa ka mid ah axaadiistaas laga qaatay intaas in maaragtay ay bannaan tahay haddaan soo sheegno lixdaa, xadiidun, xadiiskaasoo marwiyun laga wariyey, can Caa'ishata radia allaahu canha anna rajula, nin yaa istaadana, wuxuu ka idan dalbay, cala nabiyi, nabiga dushiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: I'danuu, u idma, lahu, ninka albaabka garaacaya u idma. Bi'sa, waxaa xumaaday, akhulcashiirati, qabiilada walaalkeed ayaa xumaaday buu yidhi. Almaqsuusu bidembi huwa, si looga digtoonaado yaa nabigu ninkii albaabka u soo garaacay oo u soo gelaya oo idanka dalbayey ayuu ku tilmaamay inuu yahay bi'sa akhulcashiira. Muttafaqun calayhi. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: ixtaja, wuxuu u xujaystay, bihi xadiidkaas, Albukhaariyu, Imaamu Bukhaari, fii jawaasi kiibati ahlilfasaadi, fasaadka ehelkiisa xantooda bannaan ahaanshadeeda, iyo wa ahliriyaabi, shakiyaasha ehelkooda xantooda bannaan ahaanshadeeda, maadaama bi'sa akhulcashiirati nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wa canhaa, Caaisha waxaa kaloo laga wariyay, radia allaahu canhaa, qaalad, waxay tihi umunaa Caaisha: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa adunnu, u malayn maayo, fulaanan hebel iyo wa fulaanan hebel yacrifaani, inay garanayaan, shay-an shay, xaala kownihi shaygu min diininaa, diinkeenna xaggiisa uu ahaaday. Hebel iyo hebel u malayn maayo inay diinkeenna wax ka yaqaanaan. Rawaahu lbukhaariyu. Qaala, wuxuu yidhi imaamku: qaala Leythu, Leythu bnu Sacad wuxuu yidhi, axadu ruwaati haada, midkan kuwa wariyey midkoodna ah, alxadiidi ee xadiidka, wuxuu yidhi: haadaani, labadan, alrajulaani, ee labada ninihi, kaanaa, waxay ahaayeen, min almunaafiqiina, munaafiqiintay ka mid ahaayeen. Waa labada nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fulaanan wa fulaanan, maa adunnu fulaanan wa fulaanan yacrifaani min diinina shay-an. Wa can Faatimata binti Qays, Faatima binti Qays xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad, waxay tidhi Faatima: ataytu nabiya, nabiga ayaan u imid, sala allahu calayhi wasalama, faqultu, markaasaan waxaan ku idhi: inna Abaljahmi, ninka Abaljahmi la yidhaah, wa Mucaawiyata, iyo Mucaawiye ninka la yidhaahdo, labadoodaasaa khadabaani ii soo doonay. Nabigay kala tashanaysaa labadan saxaabi midkii ay guursan laheed. Fa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, waa mushaawaradii ogow, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi markaas: amaa Mucaawiyatu, ninka Mucaawiye la yidhaahay, fa sucluukun, faqiir weeye, waa faqiir, laa maala, maal lahu, isaga uma sugna. Sucluugga tafsiirkiisa weeye laa maala lahu jumladan waayahay. Waamaa Abuljahmi, Abuljahmi ninka la yidhaahdo, falaa yadacu, kama dejiyo, alcasaa, usha, can caatiqihi, degtiisa, garabka kama dhigo usha. Macnaheedu laba macno ayuu maaragtay yaa suurtagal ah. Islaamuhu dilaaho ushaba ma dhigaba oo nagadilkiisaa badan inay tahay waa suuro. Waxaa kaloo suurtagal ah waa safar badan yahay, qofka safarka badan ushiisu garabka iska saaran tahay. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin limuslimna waxaa ku sugnaa: wa ama Abuljahmi, Abuljahmi ninka la yidhaha, fadaraabun, nin garaacid badan weeye, linnisaa'i, dumarka. Marka hal macnuu ku caddaaday markaas markii riwaayada Muslimka la fiiriyo, nin naga dil badan inuu yahay yaa nabigu u sheegay sala allahu calayhi wasalama. Wahuwa fadaraabun linnisaa'igu tafsiirun, wuxuu tafsiir u yahay liriwaayati laa yadacu alcasaa can caatiqihi, usha kama dejiyo garabkiisa. Waxaa tafsiir u ah daraabun linnisaa, marka dumar garaaciisa, dilka dumarka ayuu ku dheereeyaa. Waqiila, waxaa la yidhi macnaahu, macnihiisu waxa weeye laa yadacu alcasaa can caatiqihi huwa kathiirul asfaari, safaryaashiisu miday badan yihiin wey. Marka sidaasoo kale haddii uu qofku weydiiyo qofkii uu maaragtay musaaharada iyo xididka ka rabay iyo guurka, waa inaad u sheegtaa waxaad ka og tahay. Wa can Zayd ibni Arqam, Zayd ibni Arqam xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Zayd bnu Arqam: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, fii safarin, safar baan ku baxnay dhexdii, safarkaasoo asaaba naasa, dadka uu asiibay, fiihi, safarka dhexdiisa, shiddatun, shiddaa asiibtay, xaalkuwa adkaaday. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Ubay, ninkii munaafiqiinta u ahay madaxda, wuxuu yidhi: laa tunfiquu, ha nafaqaynina, calaa man duul korkii.
Duulkaasoo cinda rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa agtiisa, xataa yanfaduu, ilaa ay ka kala tagaan oo ay maaragta nabiga ka kala tagaan, waxba ha siinina. Wa qaala, wuxuu kaloo yidhi Cabdulaahi ibnu Ubay: lawallaahi in rajacnaa, haddaan u laabanno, ilalmadiinati, Madiina, layukhrijanna, bixiyee oo bixiyee, alacazu, midka sharafka leh, naftiisuu ka wadaa, oo minha alcazu, midka sharafka lah wuxuu ka bixinayaa minhaa Madiina oo uu ka saarayaa aladalla, midka dulliga badan, nabigu u wadaa calayhi salaatu wasalaam. Zayd ibnu Arqamaa ka maqlay munaafiqa warkaas Cabdulaahi ibnu Ubay. Fa ataytu, markaasaan u imid buu yidhi Zayd, rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama. Fa akhbartuhu, rasuulkaan uga khabray, bidaalika, warkaas Ubay ibnu Ubay ka soo fulay, Cabdulaahi ibnu Ubay. Fa arsala, markaasuu uu cidiray nabigu sala allahu calayhi wasalam ilaa Cabdillaahi ibni Ubay. Fajtahada, wuxuu ku dadaalay Cabdulaahi ibnu Ubay yamiinow, dhaartiisa wuxuu kula dadaalay. Fajtahada, wuxuu ku dadaalay yamiinow, dhaartiisa, maa facala, inuusan samaynin ayuu kula dadaalay. Wuxuu ku dhaartay inuusan dhihinin warkaas, waa munaafiq, waa inkiraya. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen dadkii: kadaba, beenuu u sheegay Zayd bnu Arqam rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa. Fa waqaca, markaasaa waxaa ku dhacay, fii nafsii, nafteyda dhexdeeda, mimaa kii xaggiisana uga dhacay, qaaluuhu, ay yidhaahdeen, shiddatun, xataa anzala allaahu tacaala, ilaa Ilaahay uu ku soo dejiyey, calaa nebiyihi, nebigiisa korkiisa, tasdiiqii, u rumaynteeda, anugu inaan run sheegayey aayado sheegaya ayaa Ilaahay ku soo dejiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Aayaddaana ka mid aheed idaa jaa'aka almunaafiquun, suuraddaas. Uma markaas ka gadaalow dacaahum, iyagii u yeeray, annabiyu, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, liyastakfira lahum, si uu dembidhaaf ugu dalbo wixii ay yidhaahdeen. Falawow, waxay leexiyeen, ru'uusahum, madaxyaashoodii, jeesasho darteed iyo nacid ay nacayaan nabigu inuu dembi dhaafo. Waa dad nasiib darra ku dhacdo munaafiqiin ah. Wa can Caa'ishata, Caaisha waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad, waxay tidhi ummuna Caaisha: qaalad Hindun, Hinda waxay tidhi, waa Hinda bintu Cutba ibni Rabiicata bni Cabdishamsi bni Cabdimanaaf Alqurashiya, imra'atu Abi Sufyaan, Abi Sufyaan xaaskiisa, Mucaawiye binu Abi Sufyaanna waa hooyadii. Aslamad caama alfatxi bacda islaami zawjiha bileyla wa baayacat lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, marka Hinda bintu Cutba la yidhaahdaa oo Mucaawiye binu Abi Sufyaan hooyadii weeye. Anabnu, wuxuu dhihi jiray, anabnu Hindin, ina Hindaan ahay, markuu dadka u faanayo. Haweenay aad u adaadadagay aheedoo dhinaca waxqabadka ragga ka daba dhowaata oo aan dumarka la mid ahayn. Qaalad, waxay tidhi Hindun, gabadha Hinde la yidhaha, imra'atu Abi Sufyaan ah, linnebiyi, nabigay waxay ku tidhi sala allahu calayhi wasalama: inna Abaa Sufyaan, ninka Abaa Sufyaan la yidhaha, waa zawjkeedii, rajulun, nin weeye, ninkaasoo shaxiixun, bakhiil ah, waa bakhiil. Walaysa, mana ahan, yucdiinii, mid siinaya, maa yakfiinii, wax aniga igu filan, wa weladii, carruurtaydana ku filan, ilaa maa akhadtu, wixii aan ka qaato maahane, minhu, Abu Sufyaan xaggiisa, walxaal huwa isaguna laa yaclamu, uusan ogeyn. In la jeebsiibo maano jeebkiisa laga bixiyo isagoon ogeyne, waa aragtay, waxaan aniga iyo awlaaddayda nagu filanna sii maayay tidhi. Waa xaqii ay lahaayeene ogow, xaqay lahaayeen wey. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: khudii, ka qaado, maa yakfiiki, wax kugu filan, wa waladaki, ilmahaagana ku filan, bilmacruufi, shay si macruufa uga qaado. Macruufku waxaa weeye mar haddii bil la yidhaahdo waa macruuf, min ghayri israafin wa min ghayri taqtiirin weeye. Qofkaana lagu ciriirin maayo wax bixinaya, kan maaragtay laga qaadayana lagu xadgudbi maayo maalkiisii. Si macruufa wixii kugu fillaa adiga iyo ilmahaaga ka qaadou yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka qasadka xadiidka tarjamada sheekhu uu uga deliishanahaa waxay tahay, waxay tidhi ina Abaa Sufyaan rajulun shaxiixun, waa bakhiil, bakhiil weeye. Markay leedahay inay isagii ku nuqsaaminee maahan, Waxay rabtaa inay mas'aladaas jawaabteeda ogaato. Waa min baabil istiftaa, min baabil istiftaa yaa macnuhu noqonayaa wey. Baabun hadaa midkaani baabun baab wey, baabkaasoo macquudun loo guntay fii taxriimi namiimati, isku dirka la xaaraantinimayntiisa. Wahiya namiimadu naqlulkalaami, warka la raridoisa weeye, baynannaasi dadka dhexdiisana lagu raro. Qofaa laga qaadayaa war, qof kalena waa loo geynayaa, calaa jihati alifsaadi, fasaadin dhexdooda la fasaadinayo jihadiisna loo raro. Kaasaa la yidhaahdaa namiimada, xanta waxaan leeyahay isku dirka. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: hammaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayr. Waxaa la tilmaamayay ninaan wanaagsanayn. Hammaazin mid xam badan wey, mashaa'in u socosho badan, binamiimin isku diridda, yacnii wuxuu rarid badan yahay hadalka isagoo fasaad u dan leh. Sidaasaa Ilaahay ku tilmaamay ninkaas aan fiicnayn. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: maa yalfidu kuma dhawaaqo insaanku min qowlin hadal, ilaa hadduu ku dhawaaqo ladayhi insaanka agtiisa ama qowlka agtiisa waxaa ahaaday raqiibun mid xifdinaya oo dhowraya, kaasoo catiidun xaadira. Raqiibaani wa catiidaani yaa maaragtay markasta malaa'igtaasaa u taagan hadalka qofku uu sheego. Marka maadaama malaa'iga kaa qorayso, calaa wajhi alifsaad war ha u sheegin, calaa wajhi lislaax maahane. Wa can Xudayfata, Xudayfa xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu qaal, Xudayfa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata, jannada geli maayo, nammaamun, qofka isku diraha ah oo dadka isku fasaadiyaahay jannada ma galo, waa ahlu naar, walciyaadu billaah. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Marka maadaama uusan jannada gelaynin, dembigaani kabaa'irtou ka mid noqonaya. Muttafaqun calayh. Wa can Ibni Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, anna rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, mara wuxuu soo maray biqabrayni, laba qabri. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: innahumaa, labadan qabri, labada qof oo ku jirtaahi, yucadabaani, waa la cadaabayaa, wamaa yucadabaani, loona cadaabi maayo, fii kabiirin, dembi weyn. Balaa, haah, waa dembi weyn, innahu isagu kabiirun, waa dembi weyn, laakiin iyagu u malaymayn inuu weyn yahay. Labadii dembibuu tilmaamayo. Ama axaduhumaa, labadooda midkood, fa kaana wuxuu ahaa yamshii mid u socda binamiimati, isku diridda, isku diridda u socon jiray. Namiimadaasuu marka cadaabkii ku murtay qabriga dhexdiisa, walciyaadu billaah. Wa ama alaakharu, kan kalena, fa kaana wuxuu ahaa laa yastatiru, midaan iska asturin. Laa yastabri'una waa la dabdiyaa. Laa yastabri'u, midaan iska hubin, min bowlihi, kaadidiisa iskama hubi jirin. Asaguna kaadidaa sababkeed iyo najaasadaas uu isnajaasaynayey ayuu cadaabka ku mudanayaa. Muttafaqun calayhi. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wahada kani lafdu ixdaa riwaayaati Albukhaariy, Imaamulbukhaari riwaayaadkiisa midood wey lafdigiis. Qaala alculamaa'u, culammada ahlucilmigaahi waxay yidhaahdeen: macnaa wamaa yucadabaani fii kabiirin, macnaheedu waxa weeye ey kabiirin, mid weyn, fii zacmihimaa, iyaga sheegashadooda siday u malaynayeen ousan weynayn. Waqiila, waxaa la yidhi, wamaa yucadabaani fii kabiirin macnaheedu waxaa weeye, waqiila kabiirin, mid uu weyn yahay, tarkuhu, ka tegiddiisu, calayhimaa, dushoodana uu ku weyn yahay, mausan ahayn. Waxay iska day karaan ayay ahaayeen waxa ay sameeyeen oo hadda lagu cadaabayaahi. Wa can Ibni Mascuudin, Cabdullaahi ibni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, anna nebiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: alaa hooy, unabbi'ukum, ma idinkaga warramaa, malcadhu, been abuuradku waxa uu yahay, cadhi, malcadhu, cadhi ma idinkaga warramaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, hiya cadhadu annamiimatu, isku dirka wey.
Alqaalatu oo markasta khafiif laga dhigo, alqaalatu ee oraahda badan. Haddii sidaas idiin qoran tahay qaalatu, qaatilatu miyaa idiin qoran? Alqaalatu soo ma haysataan oo takhfiif oo aan laamku shidnayn. Alqaalatu ee oraahda badan oo maaragtay doodeeda iyo dood badan iyo dadka ku dhex rida. Qaalada waxaa la yidhaahdaa kathrat lqowl, warbadida. Alkaa'inatu ee ahaatay bayna annaasi, dadka dhexdooda, oo ummadda maaragtay dood ka dhex ridaysa ilaa qaarqaarka kale ou ka sheekeeyo oo sidaas ay isugu dirmaan. Rawaahu Muslimun, Imaamu Muslim ayaa wariyey. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: alcadhu maqruun waxaa lagu akhrinayaa buu yidhi bifatxil cayni lmuhmalati wa iskaani daadi lmucjama wa bilhaa'i calaa wasni lwajhi. Cadhu iyo wajhu waa isku wasan. Wa ruwiya waxaa kaloo la wariyey alcidahu bikasri lcayni wa fatxi daadi lmucjama calaa wasni lciddati. Wahya cadhadu alkadibu, beenta, iyo walbuhtaanu, been abuurka wey. Wa cala ariwaayati aluulaa, riwaayadii hore haddaan ku soconno, alcadhu masdarun, waa masdar. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa cadahahu, isagiibuu wuxuu ku gamay been, cadhan yacni waa ku been abuurtay wey. Ay ramaahu, wuxuu ku ganay bilcadhi, been abuur oo maaragtay uu ku been abuurtay, sidaas ayaa la yidhaahdaa buu yidhi imaamku raximahullah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.